Ma jirto hal qof oo raacay sharciga. Anigu hadal kululay, Soomaalidu ma raacdo sharciga. I'm serious. Anigu 11 sanaa joogay, maxaa sharci laygu diidi waay? Turkiga 11 sanaa joogay, 2011-kii ilaa iyo haddeertan ardayda u horreysa ahay oo deeq waxbarasho ka heshay wadanka Turkiga 11-kii. Xilligaas waxaan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee Istanbul. Magaaladaas Istanbul aan muddadaas 11-kaa joogay. Wixii ka dambeeyey maaragtay shaqooyin kala duwan, sidoo kaleeto jaaliyadda ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay. Mar isku xiraha guud jaaliyadda ahaa, mar afhayeenka jaaliyadda ahaa. Waqtigii u dambeysay hadda oo istiqaaladii aan gudbiyey, waxaan ahaa xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga. Runtii waqtiyadii hore 2000 iyo dadka maaragta la raafayo ama caqabadaha ay la kulmayaan waxay soo martay marxalado kala duwan. Laba wixii ka horreeyey 2019-kii, 2018-kii wixii ka horreeyey, dadka lama qaban jirin. Qofkii maaragtay sharci loo diidana ganaax yar buu bixin jiray oo sharci ayaa la siin jiray. Laakiin 2019-kii wixii ka dambeeyey, muxuu ahaa, ajaaniibta aad ayay ugu soo qulquleen, Suuriyaanka, Afghanistaanka, Yamanta, siiba Carabta. Marka ajnabiga ku nool meeshana Soomaalidu waxay ka tahay 2% markaa fiirsi statisticska u qaabilsan dowladda ajaaniibta inta ay ka yihiin. Marka maadaama ajnabigu aad ugu soo qulqulay Istanbul, Turkigana ay tahay meel istraatiiji ah oo dadku maaragtay wadamadooda Carabta iyo ajaaniibta iyo dagaalada ka dhaceen Turkiga imaanayaan si Greeg oo deris la ugu gudbaan iyo Yurubta kaleeto. Marka arrintaas marka ay dhacday, muxuu ahaa, waxay sameeyeen qolyaha mucaaradka, xisbiye, axsaab mucaarad baa jirta, JHP ah. Axsaabtaas waxay sameeyeen campaign ka dhana ajaaniibta. Noloshii Turkiga ayaa waxay noqotay qaali. Muxuu ahaa, anigu waddanka marka aan tegaya 11-kii, halka doolar waxa lagu sarrifayay 1.6, maanta waa 17.5. Farqiga u dhexeeya waad dareemi kartaa doolarka. Dhaqaalihiina aad buu u burburay. Shay kasta wuxuu noqday maaragtay 100 jibaar in ka badan ayuu noqday, muxuu ahaa, maciishada muddadaas 10-ka sano ah. Marka ajaaniibtii mucaaradku waxay sameeyeen campaign ka dhana ajaaniibta, taas oo sababtay in xisbiga hadda talada haya ee AK Party ee madaxweyne Erdogan uu madaxda u yahay in maaragtay ay waayaan, muxuu ahaa, maayaradii magaalada Istanbul, magaalooyinka waaweyn, Ankara, Izmir, in maaragtay Izmir hore mucaaradka u haysta, laakiin Istanbul iyo Ankara mucaaradka ayaa la wareegay. Muxuu ahaa, marka arrintaas iyadaa campaignkii sii wadeen ka dhanka ah dowladdu. Marka dhibka kaloo jira waxay tahay dadku marka ay yimaadaan waxay ku yimaadaan waxbarasho, waxay ku yimaadaan dalxiis, waxay ku yimaadaan caafimaad. Intaas marka ay ku yimaadaan, qofka waxbarashada marka uu ku tegayo, waxbarashadii dadkii toos uma abaarayaan. Matalan jaamacad ku taalla Istanbul ama jaamacad gobol ku taalla baa waxay qoondeynaysaa semesterkan inay qaato arday 20 qofood ah. Markii ay furto maaragtay in dadku ay soo xareysan karaan, admission la siinayo, muxuu ahaa, dad ajaaniba oo aan waxbarasho Turkiga u rabin ayaa apply garaynaya. Markii 20-kaas qofood jaamacaddu ay rabto tiradaas xadidan, markay waad dareemi kartaa 17 qofood marka ay waxbarashada ku tagaan, muxuu hadday jaamacadihii xaadiri waayaan, jaamacadda khasaaray ku jirtaa. Waayo 20 qofood markay diiwaan geliso oo maaragtay oo aan waxbarashada imaanayn, laakiin jaamacaddu u haysato inay arday sax yihiin, waad dareemi kartaa maaragtay caqabadaha jaamacaddii markii ardayda ay muxuu dad kale marka oo saxa ay soo apply gareeyaan, 20-kiina waa buuxsantaa la leeyahay. Hadhowta jaamacadihii marka dadkii ma imaanayaan, ma xaadirayaan. Marka taas jaamacadihii dhibaatay ku noqotay. Sidoo kalete isbitaalada dadka caafimaadka u aadaya, isbitaal bay apply garaynayaan, isbitaalka wuxuu siinayaa warqado invitation ay ku imaan karaan, fiisa kusoo qaadan karaan, ay imaan karaan. Dadkii sidoo kaleeto ma tegayaan isbitaaladii oo meelo kale iyo wax kale maaragtay ay ka dawrwareegayaan. Qaarkoodna muxuu ahaa, way gataanba fiisaha iyo waxaan iyo marka waxaasoo dhan caqabadahaas iyo ajnabigii oo sifo saxa aan u tegeyn meesha, ama dalxiis saxa u tegeyn, ama waxbarasho saxa u tegeyn, ama caafimaad saxa u tegeyn, waxay sababtay marka muxuu ahaa in dowladdu awal dadku waa ganaaxi jirtay inay hadda qabato qofkaan sharci lahayn. Jaamacaddu qofka hadduu xaadiri waayo, jaamacaddii iyo waxaa isku xiran immigrationkii sharciga dadka siinayay. Marka systemka laga arko dadka inay arday jaamacaddii toos u tegin, caafimaadkii toos u tegin, muxuu ahaa, hadday iqaamo soo xareystaan waa la cancel garaynaya. Qaarkoodna dokumentiyo fake ah oo suuqa lagu sameeyo ayay maaragtay dad meesha jooga oo dadkii dhacaya ay ugu xareynayaan. Marka dadkii saxda ahaa iyo dadkii aan saxda ahayn dowladdii waa kala socday. Markii kala socday, muxuu ahaa, qofkaan saxayan sharcigaa loo diidayaa, Taas waxay ku dareen markii dadkii ay soo bateen oo qaarkoodna Carabtu xuduudaha waxaan dhan problemkan Carabtaa sababay, Afghanistaanka iyo Iiraanka iyo Yamanta, maxaa la lahaa, Suuriyaanka iyo dadkaasaa sababay. Marka xuduudka ay qaarkoodna si sifa sharci daraa xuduudka ay uga soo gudbayaan, guryihii maaragtay kiradii ma bixinayaan, shaqooyinkii waxay rabaan iska qabaan. Shaqooyinka waaga hore muddadii 13-ka saddexda 2019-ka wixii ka horreeyey, muxuu ahaa, qofku part time xaq buu u lahaa inuu shaqeeyo, laakiin marka ajaanib badan ay meesha shaqa qaarkoodna usoo doonteen intay ka tahriibayaan, muxuu ahaa, Turkidiyaa shaqa la'aan ay ku dhacday iyagana, iyadiina waa la xadiday qof aanan maaragtay ogolaansho shaqo haysan oo aad loo adkeeyey inuusan ka shaqeyn karin. Marka problemka o dhan waxaa marka ugu wacan Turkiduna maaragtay, maadaama haddana doorasho ay soo dhowdo 2023, sanadka soo socda 2023-da, muxuu ahaa, magaalooyinka ugu waaweynaana xisbiga talada haya laga qaatay, kambeynkiina uu ajnabiga uu noqday. Dowladdii waxay bilowday marka inay amar siiso mataqaanaa booliska, muxuu ahaa, oo ay soo qabtaan wixii aan sharci lahayn. Muxuu ahaa, qofka awal sharci waa iska qaadan jiray, sidaa hore u sheegay, haddii maaragtay oo wuxuu ahaa sharci la'aan yahayna ganaaxuu bixin jiray. Hadda ganaaxii waa la joojiyey, qofka sharci la'aan waa la qabanaa, wadankiisa loo tarxiilaya. Marka waa sidaas. Wallaahi Soomaalida dadka la qabanaya badanaaba qofka dhegeyst, daawadayaasha iyo dhegeystayaashuna maaragtay waa iga marqaatay, dadka cadaanka Carabtaaba u badanba dadka la qabanayo badanaaba. Soomaalida waa la iska dhaafaaba, lamaba taabto. 1% ama 2% statisticska way geli karaan tweak ee dowladdu ay leedahay ayay Soomaalidu ay ka yihiin. Marka dadkaas la raafayo cid gooni loo beegsanayo maba jiraba badanaaba moogta. Iyagu waxay Turkidu xataa xasaasiyadda ay ka qabaanba waa dadka maaragtay Carabta ah ayay xasaasiyadda ka qabaan. Afrikaanka iyo waxaas dhibaato kuma ahan dalkooda, maaragtay waxba kuma. Marka laakiin haddii Suuriyaan uu wadanka dhib ka geysto, sharciga ay dejinayaan waxay tahay Suuriyaan ma dejinayaan, waxay dejinayaan ajaaniibta. Soomaali hadduu dhib geysto, waxay sharciga ay dejinayaan waxay tahay Soomaaliga ka dhanka ajaaniibta. Marka sharcigan waa sharci guud oo ajnabiga oo dhan u dhexeeya, qofkii sharci haystana maaragtay aan la taabanayn. Wallaahi dhibaatooyinka ugu weyn ay Soomaalida ku qabi karto waxay tahay mataqaanaa luuqadda. Waa dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyin la xallin karo luuqadda, waayo haddaad jaamacad tagtid, haddaad isbitaal tagtid, haddaad maaragtay biyo iib wa haddaad maxkamadda tegeysid, haddaad booliska tegeysid, luuqadda rasmiga ah, hadday xataa booliska iyo mataqaanaa maxkamaddu ay ku hadli karaan xataa luuqadda English ama Carabi, ma kula hadlayaan. Waxay rabaan luuqadooda rasmiga ah, af Turkiga, inaad ku hadashid, ajnabi kaysa kuli. Marka caqabadda ugu badan waa caqabad lagu gudbi karo oo xagga luuqadda ah. Caqabadda labaad waxay tahay sharciga haddaadan raacin. Sharciga haddaad raacdid oo arday saxa tahay oo jaamacad markaa jaamacad Istanbul University marka adoo Muqdisho jooga hadda iska apply garaysid oo marka xagga tagtid jaamacadda toos haddaa u tagtid, sharcigaa guarantee waa, boolisna ma kugu dhagayo, wax ku fiirinaya male. Aniga ad example, aniga waxaan dhahaa aan yara faane, Soomaaliya waxaan u ahay role model. 11 sanaa joogay, 11-kaas sano weligay boolisna iguma dhegin, sharcina kuma xadgudbin. Aqoon gooniya iyo maaragtay maxaa isxijin gooniya oo sharcigu uu aniga maaragtay ii samaynayna ma jirto. Hadda waa kaa sharciga igu haystaa, Istanbul inaan ku laabtaa rabaa, waa kaa sharciga. Weligay dadka Soomaalida hadda ay daawadanayaan markhaati iga yihiin muddadaas 11-ka sana oo magaalada ugu maaragtay ugu dadka badan, 16 milyana magaalada Istanbul oo qaaradda Yurub iyo Aasiya ku nool Turkiya. Marka ajnabiga marka lagu daro 20 milyan noqonaya, oo meesha ugu indhahayska badan waa oo dadka laga qabto. Weligay boolis ima qaban, booliskana every week xarumahooda waa tegi jiray, sababtoo ah sharciga ilaalina. Haddaad marka caafimaad ku tagtid, matalan isbitaal la yidhaha Medical Park Hastanesi, oo toos isbitaalka u tagtid, way ku siinayaan sharcigaaga. Haddaa waxbarashada jaamacadda ku tagtid, toos u tagtid, way ku siinayaan. Qof baa raba hadda inuu inta ka tago Istanbul tago, xaaskiisoo kale Ingiriiska ay uga dacwooto, qof u tegayaa fiisa xareeya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa Turkiga, fiisa ii soo saar. Wuxuu soo saaraa fiiso jaamacad gobola ayuu soo saar. Qofkan hadafkiisa muxuu yahay? Inuu Turki tago, loo dacwoodo. Qofka loo dacweynayo waa inuu wadanka sharci ku leeyahay. Fiisa ii soo saar, fiisa waxaa loo soo saaraa $200 maaragtay aa la siinaya jaamacad gobola, admission aqbalaadda hadda aan sheegaynay baa loo soo saaraa. Marka loo soo saaro, Istanbul markuu tago sharci ma ka xaraysan karaa? May. Sharcigu wuxuu yahay waa inuu jaamacaddii tagaa, maadaama jaamacad gobola uu ku yimid, waa inuu jaamacaddii tagaa. Hadduu jaamacaddii tegin sharci lama siinayo. Marka Istanbul uu tago, qofuu leeyahay ii xareeya jaamacadda, waxaan rabaa sharci, wuxuu ugu xareynaa luuqad, lama siinayo, rejecta la siinaa. Marka Soomaalida waxaa loo fasirayaa inay Turkidu yihiin ajaanib. Turkidu xaqiiqan haddaan ka hadlo, wadanka iyagaa iska leh, sharci u degsanayaan. Sharcigaas waa inaad raacdaa, haddaadan raacayn waa inaad isaga tagtaa.
Aniga saa ku noolaa waa saas. Waxaa ku soo aadiyey doorashada iyo malaayiin ajaaniba oo xuduudka ka soo tallaabay. Hadda Suuriya qaxootiga bes ku nool wadanka Suuriya, Turkiga moogta oo wadanka ugu qaxootiga badan adduunka, waa 4 milyan ku dhowaad, 3 milyan iyo 90% ayay ka yihiin ajnabiga qaxootiga bes. Marka waxaa kusoo beeray dadkii maaragta kusoo beegay dadkii maaragta wadankii ajaanibtii oo kusoo badatay oo qaarkoodna dollar wata, maciish guryaha xataa kirada qaali uga dhigay. Hadda Soomaalida xaafadda ay degan yihiin Istanbul waxaa la yihahdaa Yusuf Basha Aksaray ama degmada Faatixa la yihahdaa. Qofka Turkiga intuu guri ku waa guryaha ugu qadiimsana, weliba ugu duqsan. Intay Soomaalidu ku degan tahay iyo intay Turkidu ku degan tahay wax isku mid maana. Xaafadda 11-ka marka aan tagayay Yuusuf Basha, hal qof oo ajnabiya oo wado maraya iskaba dhaaf inuu degnaaday ma jirin. Maantayna dadkii Yuusuf Basha ama Aksaray degmadaas muxuu ahaa guryaha ku lahaa, guryaha haddii isaga guureen maaragtay guryo ka fiican ay degeen oo magaalada ah, xaafadda xaafad duqa, xaafadaha cusub ay degeen. Markaasi guryo kira ay degeen dadkii guryaha iska lahaa. Guryaha ay degeen saddex jibaaray ku ijaarteen, waayo Soomaalidii way jaareen, way sii jaareen, way sii jaareen. Marka Soomaalidu dad runtaa kuu sheegaa sharci ma raacayaan. Wadankan wuxuu yahay markuu qofka sharci xareysanayo waa in guriga uu xareysan yahay adresska keena, adres maxaa la warqad cadaynaysa inuu guriga degan yahay keena. Guryahana marka dadka Turkida waxay ugu talagaleen dad xadidan. Adres marka waxay sameynayaan fake ah. Qofkii deganaa adresska ma siinayaan, waxay leeyihin meel kale ka raas, qofkii kiruu bixin. Marka dhibka ugu weyn waxay tahay, walaal macaan, in Soomaalidu aniga waqtigii jaaliyadda aan ku jirayna page-ka jaaliyadda guud waad geli kartaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga YouTube ku qor, wacyigelinta waxaasoo dhan iyo fiidiyo iyo qoraal waxoo dhan meeshaa ka arkaysaa. Marka Soomaaliya hadday raacdo sharciga wax walba way hagaagayaan. Marka sharciga wax walba ka weyn. Marka problemka ugu weyn wuxuu yahay Soomaalida oo sharciga raacayn iyo Turkidii oo markay arkeen dadka inay sharciga raaceen wixii adkeeyey. Annaga waagaa tageen 11-ka wax walba waa fudeen, guri free ah, waxbarasho waxaa rabtaa lagu siinaa, pilot ma barnee, caafimaad ma barnee, maxaa la dhahaa, nolol lacag waxaa rabtaa lagu siinaa, magaalada rabtaa ku noolaanaysa, wixii oo dhan annaga waa isaga kaadin because of ajnabi ahaan sharciga maana raacin, aan ku xadgudubnay. Marka haddii marka dadka raafkoo dhan, aniga hadda page waxaan hayaa emailka jaaliyadda. Maalin dhowtaa waa la kulanay immigrationka, ma taqaannaa, xafiiska madaxweynaha Erdoganna waa la kulanay, dhibaatooyinka dadka u sheegnay. Waxay dhaheen wixii sharciga raacay oo loo diiday sharcigooda annaga waa siinaynaa, bal waa kaasa keena. Marka dadkiyaa u sheegay 300 dad ka badan emailada. Hadda emailka haddaa furno marka waraysiga dhamaado waa ku tusaya, ma jirto hal qof oo raacay sharciga. Anigu waa hadal kululay, Soomaalidu ma raacdo sharciga. I'm serious. Anigu 11 sanaa jooga, maxaa sharci laygu diidi waayo? Qof igu diidi karana ma jiro commentiga hadday dadku hadda ay soo qorayaan. Marka sharciga haddaad raacdid everything maaragtay xal baa loo helaya.